Fatahaadaha waxaan rabaa inaan ka hadlo fatahaadaha ka dhacay Hirshabeelle, gaar ahaan ugu badan Hiiraan. Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkeysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad degdega u fidiyaan dadka meeshaas ku dhibaataysan. Sida uu barofesoorka sheegay, biyihii hadda fatahaaday sameeyeen dadkii way barakiciyeen, wax yar kadibna way cagaaranayaan oo waxay sababayaan cudurro kale. Waxaan ka codsanaa in wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsiyaha badanna arrinkan ay uga hortagto, dadka ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku dhaqan qurbahana ay arrinkan u soo gurmadaan.